Bismi illaahi raxmaani raxiim. Golaha maanta wanaaggii hore aan uga bartay uun baan haddana maantana rajaynayaa inaan ka helo. Siday way og tihiinba, meesha dee daabaan gaadhay, waa daalay, 33, 34 mid way garan maayee, mid baan maraya. Haddii maskaxdii joogtana muruqii baa maqanoo tallaabadaydu way gaabantay. Marka intaan xusuustuna tegin, waxaan isleeyahay aad ka gaadhsiisid. Odayaal, waxaan idinka codsanaya wanaaggii hore inay igu dartaan, inay idin maanta ifasaxdaan oo isii daysaan. Istiqaaladiina waan saxeexayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.